Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Hindiga ahaa ee 12-kii bishan wadada highwayga gobolka Florida intuu isku dayey inuu U-turn ku sameeyo amaba uu ku kala wareego, in gaari kale oo ku socday wadada uu trailerkiisii bartamaha ka galay, saddex qofna ay ku geeriyoodeen. Ninkaasi baaritaan lagu sameeyey, waxyaabaha ka soo baxay oo ay ka mid tahay luqadda Ingiliishka inuusan aqoonin iyo weliba iyadoo maxkamad lasoo taagay ayaan idinla wadaagaya. Maxaa ka soo baxay baaritaankii ninkaasi lagu sameeyey? Sidoo kale gobolka Texas waxa ay shalay gelinkii dambe ay meel mariyeen sharcigii muranka dhaliyey ee dib u calaameynta qaar ka mida degmooyinka xubno dimuqraadi ah looga soo dooran jiray aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, iyadoo sanadkana la filayo maanta inay ansixiyaan, berri oo Jimcahana guddoomiyaha gobolka loo geeyo si uu u saxiixo. Waxaa sii kordhaya dhinaca California hanjabaadaha guddoomiyaha gobolkaasi ka soo baxaya. Trump oo soo dhoweeyey ansixinta ay baarlamaanka aqalka wakiilada ee gobolka Texas ay sharcigaasi meel mariyeen, Obama oo midka California taageeray, iyo sidoo kalena qaabka gobolka California iyaguna ay maanta ay ugu codaynayaan sharciga dhankooda ay shan xubnood oo Republican ay doonayaan inay dimuqraadi ay u bedelaanna. Maalin ka hor waxaan idinla wadaagay ninkii Hindiga ahaa ee magaciisu ahaa Harjeet Singh oo isagoo gaari truckga wada, weliba dhinaca passengerkana qof kale uu saaran yahay, isagoo weliba license CDL wata ama class A oo gawaarida waaweyn ee truckyada ah lagu kaxeeyo, in gobolka Florida uu isku dayay wadda highway ah in meel aan loogu talagelin oo loogu talagelay ogolaya booliska iyo kooxaha gurmadka degdega ah iyo dabdamiska, official use ayaa la yidhahdaa, in ay isticmaalaan, inuu isku dayay inuu U-turn ku sameeyo amaba uu ku kala wareego gaari wadada dhinaca kale ku socday oo speed ku socdayna uu trailerkiisii bartamaha ka galay, saddex qofna ay halkaasi ku geeriyoodeen. Shilkaasi wuxuu dhacay 12-kii bishan. 14-kiiba baaritaan ayaa ninkaasi lagu bilaabay. Hay-adda dhinaca federaalka gaadiidka u qaabilsan oo la yidhaahdo Federal Motor Carrier Safety Administrationka oo loo soo gaabiyo FMCSA ayaa ninkan baaritaan ku bilowday 14-kii bisha. Baaritaankii waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah ninkan waxaa laga qaaday imtixaan ah inuu yaqaano luqadda Ingilishka in kale. Arrintan waa kii Trump bishii February saxiixay in dadka truckyada wada ay qasab tahay luqadda Ingilishka inay ku hadli karaan, akhrin karaanna. Islamarkaana waxa uu si rasmi u dhaqangalay 25-kii bishii lixaad ee Juun sharcigaasi. Oo anigii maalmihii u dambeeyey idii sheegayay in wasiirka gaadiidka uu yiri ilaa iyo 1500 oo qof oo darawaliin truckya oo luqadda Ingilishka ku hadli waayey ayaan ka joojinay shaqadii. Marka ninkan waxaa laga waxyaabihii ugu horreeyey oo la weydiiyey waxay ahayd interview in laga qaado oo dhinaca luqadda Englishka. Sidoo kale kambanigii uu u shaqaynayey oo la yidhaahdo White Hawk Carrier Inc ayaa sidoo kale baaritaan lagu sameeyey ninkan maadaama uu xiran yahay. Baaritaankaasi 14-kii bisha ayuu bilaabmay. Xarunta kambaniga uu shaqaynayay waxay ku tiilay gobolka California. Marka waxa ay sidoo kale hay-addan federaalka gaadiidka u qaabilsan oo la yidhaahdo Federal Motor Carrier Safety Administrationka oo loo soo gaabiyo FMCSA waxay sidoo kale dib u egeen kaamarada gaariga ku xirneed. Muuqaalka waxaa duubay kaamarada gaariga truckga oo ninkan Hindiga waday ku xirneed ayaa sidoo kale baaritaan lagu sameeyey, midda dhinaca hore eegaysa iyo weliba midda gaariga gudihiisa eegaysay baaritaan ayaa lagu sameeyey. Sidoo kalena qaabka ninkan licenseka uu kusoo qaatayna baaritaan ayaa lagu sameeyey, interviewna waa laga qaaday. Marka intii interviewga lagu guda jiray ninkan waxaa la weydiiyey su-aalo la xiriira ku hadalka luqadda Englishka inuu yaqaano. Assessmentigii laga qaaday waa uu ku dhacay ninkan luqadda Englishka. 12 su-aalood ayaa la weydiiyey oo verbal oo afka laga weydiinayey. Laba su-aalood oo keliya ayuu ka jawaabay, 10-na waa uu ka jawaabi waayey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey calaamadaha wadooyinka highwayga ku yaalo oo la yidhaahdo highway traffic signska ayaa la weydiiyey. Afar su-aalood ayaa la weydiiyey. Marka hal xabo oo keliya ayuu gartay calaamadihii la weydiiyey. Qofka truckga wadaya waxaa qasab ah calaamadaha wadooyinka dhinacyadooda ku qoran inuu akhrin karo. Ninkan macnaheedu waxay tahay U-turnka oo meesha uu ku samaynayay maba ogeynba, ma uusan akhrin karin inay sharci tahay, inay sharci darar, inay exit oo u malaynayo oo laga bixi karaba. Marka macnaheedu waxay tahay calaamadda meesha ku qoran, sida aragtaan, waxaa ku qoran "no U-turn" oo calaamad ah. Sidoo kalena waxaa ku qoran "official use only". Sidaa darteed maba uusan akhrin karinba. Marka waxaa halkaasi ku qoran taasi ayaa sababtay shilkan inuu dhaco, islamarkaana ninkan uu sidaasi uu af saddexda qof uu ku dilo. Marka DOT waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay heleen, sida baaritaankii ay samaysay hay-adan dhinaca gaadiidka dowladda federaalka u qaabilsan oo la yidhahdo FMCSA. Baaritaankooda ayay arrimahaasi ay kusoo bandhigeen. Waxyaabaha kale oo ay ogaadeen waxaa ka mid ah Ninkan waxaa la ogaaday 15-kii bishii Julaay ee sanadkii 2023-ka gobolka Washington State inay u soo saareen leesinka oo CDL-ka oo class A-ga oo uu ku wadan karo oo full ah in gobolka Washington State looga soo saaray. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday. Waxaa sidoo kale lagu ogaaday in dadka magangelya doonka ah, weliba shakhsiyaadka ah, islamarkaana aan si sharci ah wadanka aan ku joogin, inaysan xaqu lahayn leysinka nuucaasi oo kale ah in ay helaan. Sidoo kalena bishii Juulaay 23-keeda sanadkii 2024-ka ayaa mar kale waxay u soo saareen in leesin oo xadidan oo dadka aan wadanka dekanayn ay ku wadi karaan gawaarida taraagyada ah. Marka waxay eegayaan in wadooyinkii sharciga ah ee sharciga federaalka iyadoo la raacayo ninkan in loo soo saaray leesinkan. Sidoo kalena Juulaay 3-deedii sanadkan 2025-ka, waa bishii toddobaad, gobolka New Mexico ayaa boolisku ay qabteen isagoo ninkan gaariga wada. Inspection ayaa lagu qabteen gaarigiisa, baaritaan lagu sameeyo, waxaana la siiyey, uu speed garaynaya, ticket speeding ah ayaa la siiyey ninkan, laakiin ma aysan ka muuqanin ninkan in luqadda Ingiliishka wax laga weydiiyey inuu yaqaano iyo in kale markii ticketkaasi la siinayey, maxaa yeelay gobolkaasi hadda New Mexico weli ma aysan bilaabin inay dhaqan geliyaan sharciga luqadda Ingiliishka qofka haddii uusan aqoonin in laga joojiyey shaqadaasi oo leysinka lagala laabto, maadaama sharcigaasi uu dhaqan galay 25-kii bishii Juun ee lixaad ee lasoo dhaafay. Sida muuqata marka ma aysan weydiinin luqadda Ingiliishka. Wasiirka gaadiidka Sean Duffy ayaa waxa uu yidhi waxaa markaa stateyadu ay soo saarayaan leysinka CDL-ka ama class A-ga waxaa loo baahan yahay inay sharciyada raacaan. Haddii darawalkan marka sharciyada la raaci lahaa, ma loo soo saari lahayn leysinkan oo lama siin lahayn, saddexdaasi qofna ma aysan dhiman lahayn. Ninkan waxa uu sheegay in uu si taxadir la'aana uu gaariga u waday, sidaas darteedna uu ku guuldaraystay in sharciyadii wadooyinka uu raaco. Waxaana uu sheegay in gobolada qaar ay dadka leysinka ay iska siiyaan iyagoo aan eegaynin qofkan ma u qalmaa gaarigan 40-ka tan qaadaya iyo in kale. Waxaana uu sheegay in stateyadaasi ay la xisaabtami doonaan iyo weliba meelaha kale ee leysinada laga qaato oo iska siinaya dadka leysinka. Guud ahaan hadda wadanka marka waxaa ka socdo in dib u eegis lagu sameeyo leysinka qaabka gobolada Maraykanku ay u bixiyeen. Dad fara badan ayaa laga yaabaa in leysinkooda lagala laabto. Arrintaasi hadda dowladdu baaritaan ayay wadaa oo waa ay ku howlan tahay. Dhinaca kale gobolka Texas, baarlamaanka aqalka dhinaca kale aqalka wakiilada ee baarlamaanka ee gobolka Texas ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay meel mariyeen sharcigii muranka dhaliyay ee House Bill 4 oo dib u calaameyn loogu sameynaya qaar ka mid ah degmooyinka xubno dimuqraadi ah oo shan ah looga soo dooran jiray aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, islamarkaana ay doonayaan shan xubnood oo dheeriya in ay helaan. Republikaanku markii hore 25 Republikaana ayaa laga soo dooran jiray gobolka Texas oo aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka loo soo dooran jiray, 13-na dimuqraadi ayay ahaan. Hadda marka waxay doonayaan Republikaanku in ay 30 helaan, dimuqraadiyiintana sideed oo keliya ayaa usoo haraysa. Shalay marka sharcigan House Bill 4 waxaa u codeeyey 88 xubnood Republikaanka dhammaantoodba waa 88, dimuqraadiyiintuna 62 ayay ahayn. Marka 52 ayaa diiday, inta kalena waa iska aamuseen. Sidaas darteed ayaa sharcigu uu ku meelmaray. Waa kan afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka ee gobolka Texas oo markii sharcigan la meelmariyey ku dhawaaqayay.
88 ayes and 52 nays. House Bill 4 is finally passed.
Dimuqraadiyiintu sharcigan iyagoo jooga ayaa la meel marin kara, laakiin markii ay ka tageen oo 18 maalmood ay gobolada New York iyo sidoo kalena Illinois iyo Massachusetts ay aadeen, macnaheedu waxay ahayd inay quorum u diidaan xubnaha Republikaanka. Laakiin haddii quorum ay helaan xubnaha Republikaanku, aqlabiyadda ayagaa iskale, 88 xubnood, sharcigii ay rabaan ayay meel marsan karaan. Marka maadaama quorumkii ay heleen oo xubnihii dimuqraadiyiinta ay soo laabteen, iyaga codkooda looma baahnayn. Sidaas darteed ayaa shalay 88-dii xubnood oo Republikaanka ay u codeeyeen sharcigan, islamarkaana 52 dimuqraadi ay diideen. Senate-ka ayuu u gudbayaa oo 31 xubnooda, aqlabiyaddana Republikaanka ayaa iskale. Jimcahana waxaaba la filayaaba in la horgeeyo gudoomiyaha gobolka, islamarkaana uu saxiixo. Marka hadda xubnaha dimuqraadiyiinta qaarkood laba habeen waxay seexanayeen aqalka wakiilada, maadaama ay diideen waraaqihii fasaxa oo askari lagu daba dhigayay inay saxiixaan. Sida aragtaan, qaarkood wax laba habeen ayay halkaasi ku bariyeen. Waxaana hadda ay sheegeen in markan maadaama sharcigii la meelmariyey ay dacwado maxkamadaha geyn doonaan, islamarkaana ay dacwoon doonaan. Madaxweyne Trump waa uu soo dhoweeyey sharcigan ay meelmariyeen xubnaha aqalka wakiilada ee gobolka Texas, waxaana uu ku tilmaamay guul weyn ee gobolka weyn ee Texas usoo hoyatay. Waxaana uu sheegay hadda wax kastoo aan u baahnayn waa la meelmariyey, afar xubnood oo Republikaanana waxa ay noqon doonaan dhankeenna oo Republikaanka ayay kusoo biiri doonaan, islamarkaana waxay badbaadin doonaan Xuquuqdeenna. Sidoo kalena gobolka California iyadana waa ay ka socotaa. Gudoomiyaha gobolka California waxa uu bartiisa X kusoo qoray: "It is on Texas." Arrintan Texas ayaa bilowday, innaguna waan sii wadaynaa. Gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, waxay tiri: "Game on." Ciyaartu waa ay bilaabatay. Obama waa uu soo dhaweeyey. Waxa uu sheegay in gobolka California arrinta ay wadaan iyaduna ay tahay midda Texas ay sameeyeen. Problemka waqtigii loogu talagalay ayay hadda ay kusoo beegantay, iyaguna waa ay xalinayaan. Marka dhinaca California, sidaad ogtihiin, 43 xubnood ayaa Dimuqraadiyiinta laga soo dooran jiray, sagaalna Republican ayay ahaayeen. Hadda marka sida ay doonayaan Dimuqraadiyiinta iyaguna waxay tahay in 48 ay ka dhigaan oo shan ay ku darsadaan, Republicaankana ay usoo harto oo keliya afar xubnood. Sidaasi ayay noqonaysaa. Maanta ayaana aqalka baarlamaanka, aqalka wakiilada ee gobolka California iyaguna ay sharcigaasi u codayn doonaan, maadaama toddobaadkan oo idilba ay ka baaraan degayeen. Waan arki doonaa marka arrintaasi halka ay ku dhammaato. Republicaanku shan ayay Texas ka heleen, Dimuqraadiyiintuna shan ayay doonayaan inay ka helaan dhinaca gobolka California. Marka waa jugjug meeshaadi joog, waxba isma bedelin ayay noqonaysaa. Haddii gobollo kale ay Republicaanku iyaguna ay damcaan, waan arki doonaa. Dimuqraadiyiintuna iyaga ayaa hadda New York iyo Illinois waxay leeyihiinba inaguna sidaasi oo kale ayaan samaynayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.